For several years hadeertan ayaa waxaa weye dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira ciidanka booliska, siibatan maaragtay dil fool aada u foolxum eega dhexdooda, maaragtay qof iska socdo ama xaafadiisa iska joogo madaxa xabad iskala dhacayo, waa nin ciidan boolis ah, soo garta ma? Marka runtii waxaa jira maaragtay warbixin aad iyo aad aan ku tilmaami karo mid yacni runtii cabsi ama walaac ku beeri karto shacabka dalkani. Hadalkaygana ma aha, mana aha hadalka RTN, laakiin wargeyska The People's Daily arrintana tan iyo shalay ayaa aada loo hadalhayay. Maaragtay madaxa ciidanka, aan idhaha taliyaha ciidanka booliska dalkani, Hillary Mutyambai, wargeyskan The Daily People xitaa isagiibaba ku sawiran, wuxuu leeyahay waxaa socdaa dadaal maaragtay uu ciidanka booliska wado. Dadaalkaasi ayaa wuxuu yahay in horta la ogaado maskixiyan ciidanka booliska Kenya sidee yihiin. Marka wuxuu yidhi baaritaano aan samaynay ayaa waxaan ku garanay in 2000 oo ciidanka booliska oo hadeertan serviceka ku jiro oo adeegayo in dhimirka, in maskaxda looga jiro. Marka wuxuu yidhi labadaas kun hadeertan maaragtay daawooyin iyo maaragtay in wacyigelin ama counseling lagu sameeyo ayaan hadda wadnaa. Waa siduu hadalka u dhigayo maaragtay Hillary Mutyambai. Dhinaca kale waxaa weeyaan, inkastoo uu leeyahay waxaa laga yaabaa qaar ka mid a ciidanka booliska inay leeyihiin ama inay iska dhigayeen dad xanuunsan, laakiin sida shaashada ka muuqato waa maaragtay muuqaalo aan had maaragtay haata ka hor dhacay ninkaas shacabka sida maaragtay loola dhaqmaayo. Waxaa waxyaaba aada u foolxun ayay shacabka Kenyaanka inta badan kala kulmaan ciidanka booliska. Maaha ciidanka booliska idil ayaa saasa, rag iyo haween aad iyo aad maaragtay u fiican oo hawshooda maaragtay sidii laga rabay iyo si dheeri ah u gutona way jiraan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Zakaria, sababaha uu tilmaamay Mutyambai, yani in ilamaa 2000, fiiri, ciidanka booliska Kenya 100,000 ayuu ka kooban yahay. Marka 2000 is a very big number, waa tiro aad u badan kowdhe. Marka isaga wuxuu yidhi horta sababaha keeno dhibaatooyinka noocan in hadeertan in maaragtay lagu arko ciidanka booliska ayaa waxaa weeyaan musuq maasuqa ka jiro kow markii Markii lasoo qoraayo, soo garta ma?
soo galayaan.
Koley waxaa weeyaan processkaas ayuu isaga maaragtay calaama su-aal fara badan geliyey, yacni maaragtay dad nolosha ka dhacay and all that in maaragtay ciidanka booliska ay kusoo biirayeen. Sidoo kale wuxuu yidhi lack of maaragtay social support system. Wuxuu ku tilmaamay yani meesha waxaa ka maqan isdhexgalkii bulshada u dhexeeyey ciidanka booliska iyo rayidka, soo gartama? Waxaa laga yaabaa nin boolis ah inuu yiraahdo, uu ku yimaado adoo nin shacab ah, "Walaalo, dhib noocan ayaa i haystaa, xaggeen wax ka bilaaba?" Kowdhe aniga Cabdi ahaan runtii haddaan nin boolis haddaan arko inaan ka weecdo un mooye, ilama aha inaan meel wada, sababtoo waxaa weeyaan already fikrad xun ayaan ka qabaa, soo garta ma?
Haloo daskiga hor imaadaysiin.
Ha, kowdhe taasi waa mid. Sidoo kale wuxuu yidhi boqolkiiba, dhegeyso tiradane, 90% ciidanka booliska dalkani, waa sidaa Hillary Mutyambai hadalka u dhigaayo, waxaana soo xigtay wargeyska The Daily People, 90% ciidanka booliska Kenya waxay la tacaalayeen dhibaatooyinka lagala kulmo khamriga. 90% of them yani sahan la qaaday ayaa wuxuu leeyahay 90% in ciidanka booliska dalkani ay la tacaalayeen maaragtay dhibaatooyinka ka yimaado ama ay kala kulmaan in maaragtay khamriga iyo cabitaankiisa.
Khamriga.
Laakiin isla reportkan oo maaragtay ka socdo booliska dalkani oo ka socdo xafiiska Mutyambai ayaa wuxuu ku tilmaamaya in sanadkiiba ugu yaraan 60 saraakiil oo ka socdo, yacni 60 ciidanka booliska, in ay quudha iska jaraan, they commit suicide.
Soo gartay ma? Marka it's a very bleak picture sawirka uu bixinayo, laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid, koley waa dadaal waqti ama ani koley waxaan ku tilmaami karaa waa dadaal laga soo daahay, maadaama statisticska haddii ay tusayin sanadkiiba ciidankan booliska dalkan 60 ayaa istoogataa, ayaa isdishaa, ayaa maaragtay qudha iska jartaa. Waxaa weeyaan action ayaa horaan la qaadi lahaa, at least la fahmi lahaa war dadkan dhibka xaguu ka jira and all that.
Cabdi, horta waxa laga xumaado waa arrintan intaan oo qof ama askar, saraakiil booliis lagu tilmaamay inay waxyaabahan maaragtay suubiyaan. Booliiska ayaa ah dad laga rabo sharcigooda uu yahay in shariyan loo suubiyaan, maaragtay ay dhaqangeliyaan.
Oh yes, si fiican.
Haddii la dhaha maanta booliiskii ayaa sidaan dhibkooda saas iyo maaragtay si xun ula dhaqmayaan, taasna ay lagu sababay in maaragtay maskixiyaan ay maskaxda ka jiran yihiin. Runtooda horta siduu Hillary Mutyambai, taliyaha booliiska, uu sheegay, xilliyada lasoo qoraa booliiska oo groundka laga soo qoraa, markaa aragtid waa musuq maasuqa lagu soo qoraa, corruption lagu soo qoraa, lacagaa lagu soo qoraa. Booliiska lix maan, militariga naftirkiisa lacagaa lagu soo qoraa. Qof waxaa ark marka intaas soo sana shaqa la'aan iska wareersanaya, isagoo maskixiyan caafimaadaan uusan ficneen oo familigii siday kusoo biyaan ay garan weyna, booliiska in laga qora la rabaa. Marka shaqo kale oo u fiican malahan Allah ama gradekiisa hooseeya, marka university ma aadaya lalahay, marka booliis laga qoro la dhah. Qofka isaga bacbaar soo fikiray oo maaragtay in depression ku dhacay ha laga soo qoraa, musuq musuqaana lagu soo gelinaa.
Aad iyo aad.
Ninkii meesha la keenay dhibka weyn haysta isagoo saas shaqo wuu helay, yes, ninku relief yar wuu helaa, wuu ku farxaa. Ka bacdi mishaarka booliska la siiyey wadankan Kenya mishaar hoos u yaraa. Qofka shacabka aniga camal dadka waxay aaminsan yihiin booliska in lacago fara badan la siiyo, maahan, lacago yaraa la siiya. Taasoo iyaguna markay saa usoo galaan inta badan waxay soo biyaan family hagaagsadan, reer hagaagsadan, waayo cidahooda laga soo dheeraa. Nin walba haddii Mandheera lagaa soo qoray, Mandheera le hawl shaqo lagaama bilaabo, meelkaa dheeraa lagu geynaa. Marka waa inaad reer yeelatid, reerkayga yeeshtay, family tabar yarna inay ka imaadaan laga yaabaa inta badan. Markii waxaa maaragtay fikrad waxaa kusoo dhalanay maaragtay oo maaragtay maskixan maanta dhan fikira, maanta oo dhan shaqaa ku jirtaa, habeenkii oo dhanaa shaqa lagu gelin karaa, oo taagnaan kartaa oo ismaan ahaan meelahaas taagan tahay, xafiisaa lagu istaajin karaa maanta dhan.
Aad iyo aad.
Ciddi waa ka fikiraysaa, reerkaa waa ka fikiraysaa, lacagtii mishaarku wuu kugu yaryahay.
Si fiican.
Marka musuq maasuqii waxay suubinayaan marka qamrada maaragtay inay baarar suubiyaan, kaal hal mar waxyar ku hornasa ay isleeyihiin baashaan qaac ka siiyo isku deji. Taasaa dhibaato fara badan u keensato, kusii daraysa in maaragtay xanuunkaada uu sii saa'ido. Ma ahan in dowladda maanta ay soo biso maskixiyan dadka saraakiisha booliiska la fiiriyo, hadda baaritaano lagu soo biyey oo waxa marka hore kow lasoo suubiyey. Inta badanna laga rabaa familiga qofka. Cabdi, adi ahaan haddaa maanta booliis aad tahay, saraakiil booliis aad tahay u shaqaynaya dowladda, family baa kaa dambeeya, waalid baa ku dhalay, walaal baa ku lashtay. Dadkaasaa aad kugu dhadhow oo dowladda xaggeeda kaaga dhow. Dadkaasaa la rabaa marka hore inay kula socdaan xaaladaada siday tahay, hadday wax kaa dareemeen ay soo gudbiyaan, maaha inay kugu fiirsadaan oo ninkan uu shaqaysanaya kaliya ay dhahaan shaqada kugu fiirsanaya jirta maaha.
Oh yes.
Nin waxaa xasuustaa Mandheera mar aan joogi oo booliis oo xanuunsanaya sidaa camal yar waashi, laakiin wuu shaqeeyaa, ciidanku wuu shaqeeyaa weli.
Okay.
Waxaa laga joojiyey, laga qaado qori ama xabadii laga qaaday in dad uu ku dilo, ku dhibaatay, sidaas loo yeeli, laakiin shaqada wuu haystaa.
Okay, ha. Okay. Okay, si fiican. Okay.
Ninkaas camal haddii marbuu xanuunsan la ogaado inuu xanuunsan yahay, maxaa weli shaqada ugu sii jiraa? Qori lagaa qaada ma ahan in awoodda maaragtay lagaa ciidanka lagaa bixiyo ma ahan.
Si fiican, aad iyo aad.
Qof marbaad uu xanuunsan yahay, dhibkan lagu arkay, khamradan waxaan saa'id ku wado, waa in bataatan totally laga bixiyo meesha.
Ay, oh yes.
Wax kale loo suubin kara loo suubiyo, in dowladda ay u suubiso maaragtay iskaashi, maaragtay collaboration ama loo suubiso oo ay dhiirigeliyaan, waxyaabo kale ay u suubiyaan qofka haddii xanuunkan lagu arkay.
Okay. Si fiican.
Militariga camal markaa aragtay qof saa camal marka lagu arkay hore laga bixiyaa. Marka boolisku way ku hayaan, sababta ugu hayaan lama aqaana. Taasaa marka dhibaatada usii siyaadinaysa inay maaragtay dhibaatada fara badan ee dadka qofka wax yar ka shakiyaan, maaragtay ninkan jaam iyo inaas qaado maaragtay durbu iskaga bilaabo waxyaabo dhibaato u geysta, hadhowna saameyn isagana bay ku yeelin marka laga soo tago meeshiida.
Exactly, si fiican. Okay. Laakiin okay, ana okay, koley waxa weeyaan waxaan u maleynayaa waqtiga ayaana haya, laakiin sidoo kale mutay I think waxa weeyaan it's a very good move, waa wax maaragtay la bogaadiyo maaragtay talaabada hadda uu wado Hillary Mutyambai in lagu kala garto maaragtay Meeshan maaragtay yaa quman iyo wax ka khaldan yihiin, waayo taas waxaa weye waxay ka turjumaysaa nabadgelyada maaragtay nabadgelyada guud ay maaragtay shacabka dalkani. Daawada.